Maanta farxad weyn oo aanan qiyaasi karin inoo ah dhammaanteenba inaan soo dhoweyno walaalkeen, abtigeen, adeerkeen Maxamed Cabdilaahi Xaaji Obsiye. Waxaa runtii la yaab ku noqon doonta dad badan, laakiin aan innaga inteenna badan aan inagu noqon doonin qofkii yaqaanay Maxamed Cabdilaahi Obsiye inuu taariikhda u galo wasiirkii ugu horreeyey ee reer Awdal ah oo isaga oo wasiir ah oo wasiirkiisii haystoon cidina shaqadii ka qaadin markuu arkay xaaladdu siday tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiweynaha Waddani ee halkan ku soo dhoweeyey, iyadoo xilli habeen ay tahay. Wasiirkii ugu horreeyey ee reer Awdale, sida Cabdiraxmaan sheegay, isagoo shaqadii hayay oo aan leeriyin iskaga taga. Runtii waxaan odhan karaa adeer Maxamed Cabdilaahi Obsiye waa dhayman oo dayacay xisbiga Kulmiye iyo jawharadu helay xisbiga Waddani. Waa nin meeshuu ka tegeyna wax looga waayi doono, meeshuu yimidayna wax tari doona. Kolley aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay, iyadoo ay habeen tahay oo aad xilli dambe soo sheegtay soo dhoweyntaada, wasiir, dadka inta leega haddana waxay u heelan yihiin oo hamuun qabaan garab istaaggaaga, wayna ku farxeen. Neefna way ka soo go'day maalintaa tidhi waxaan ku soo biiray Waddani, waayo waxaad taraysay baan ogey wasiir, qiimahaagana waanu garanaynaa. Aad baanu kuu soo dhoweynaa, sacaadatul wasiir.
Maanta waxay ka tirsan yihiin xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala. Wayna muuqan doontaa muxuu ahaa waxa aan isku casilay iyo danta waxa ay tahay. Waan faahfaahin doonaa. Waxaynu isla tegi doonaa rugtii iyo Boorama, dadkana muxuu ahaa iyo Dilaba, muxuu ahaa maadaama aad Dila horteed bay soo gaadheen, muxuu ahaa waan aad iyo aad baan uga warrami doonaa. Run ahaantii waxaan aad idin muxuu ahaa idinkaga mahad celinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar afraadba idinku mahadnaqaya soo dhoweynta diiran ee aad muxuu ahaa kolleyba aan sugayey.
Wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa annaga oo ah dhallinyartii Dilaad iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada Dila ee aad wasiirka u tahay. Waa ummadaadii, soo dhowow baan ku leenahay, waana kugu hambalyaynaynaa iscasilaadda wakhtiga munaasibkaa ee aad iska casishay markeed aragtay talaxumada meesha dadkaaga u taalla, markeed aragtay sida loo socdo, markeed aragteed wax qiimaysay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, jaalla wasiir, waana ku soo dhowaynaynaa.
Horaan uga soo baxay markaan eega Kulmiye, markaan eega xaaladda iyo yani waxyaalaha uu sameeyey, horaan uga soo baxay. Maantana alxamdulilah, kol wasiir haddaad naga daba timid, guushiiyo guuldarraduna intaasay isku jiraan. Ilaahay hadduu kusoo guuldarradii kusoo dhaafiyey, uu guushii ku waafajiyey, waa alxamdulilah. Ilaahagana ku shuhri, dadkaagii oo ku jecel, abaal kugu qaba, aad kuu soo dhoweynaya. Alxamdulilah, ilaah baa laga helaa. 5 cisho dambe dabadeedna guusha iyo farxadda ayaan dalbaadegi doonaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka qaaliga ah ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, markii wasiiradiina kugu soo biireen baad guulaysatay, horena guul baynu haynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guusha inuu, waxaan joognaa madaxeedii uu mijaheedayna gaadhsiiyo. Waxaan baryaynaa Ilaahay inuu naga dhigo dad isku xidhan oo iswaafaqsan oo aan kala furfurmin. Guushuna gacanteenna ay ku jirtaa Waddani, Ilaahay iidankiisa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani Somaliland meel kastuu joogo gacmaha isqabsado, xisbiga Waddani gacmaha isqabsado.
Waa farxad iyo rayrayn. Wasiirkii aan filaynay muddada hadduu maanta noo yimiday, aad maanta waxaan nahay dad labada lugoodba ku taagan. Markii hore waan laangaraynayne, maanta labadaba waan ku taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maskaxdii iyo muruqii uu nagala maqnaa inuu nagu soo biiriyo. Qofka bini'aadankii nin walba waxbaa u muuqda. Maanta xisbigana ka sheekayn mayno, isagaa inooga garasho badan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa garabkayagii midig oo maanta noo soo go'ay. Waxaa la yidhi mari daga anaan uga digin nafte, mar labaadi daga Allahay daga aniga isdilaahna iiga dar. Marka intuu isdili lahaa wuxuu doortay inuu dadkiisa noqo. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa wasiir, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, dhalintaadii, ubadkaagii, aqoonyahankaagii.
Ex wasiir Maxamed Cabdilaahi Obsiye, Waan kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan baa lagugu soo dhowaynayaa. Booram oo dhan baa maanta halkan iskugu timid, Dila iskugu yimaadeen, magaaladii bableeshankii kalena wuu kaa horreeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku soo dhowaynaynaa. Nin jiraan noqod, ninba maalin buu magac qaadaa, magacii guushaad qaadatay maanta, waan kugu mahadnaqaynaa.
Maanta habeen iyadoo Garoy Cawl baan joognaa, waxaan soo dhowaynaynaa wasiir Maxamed Cabdilaahi Obsiiye oo xil weyn hayey oo maanta tolkii u soo noqday oo idiin sheegay inuu qiimihiisu uu yahay qiimo weyn, wasni weyn kula reerka, reerkiisiina meel fiican u soo raray, u soo hoyday. Marka waa farxad weyn, sow kuma faraxsanay maashihiisa?
Hal xisbiga abaalka iigu haya ayaan ku shubayaa codka dadkayga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa goor habeena, muxuuaha kolley, muxuuaha gawaadhiduna way badan yihiin. Waan isku iman doonnaa, wayn muxuu ahaa faahfaahin doonnaa, waxbaynu isku sheegi doonnaa, codkaynu u diyaar garoobaynaa. Wakhti yar baa inoo hadhay, wakhtigaa yar waxaynu isku geysanaynaa xooggeenna iyo cududeenna.